Cabdifataxow, haddaynu dalka usoo noqono, banka Qolcade oo ka mid a deegaanka weliba adigu khaasatan ka soo jeedo, muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa la isku hayay xukuumaddu waxay doonaysaa inay seere ka dhigto ay xidho. Dadka deegaankuna arrintaa hadal bay ka keeneen. Bal arrintaa ka warran, xaggay maraysaa, say wax yihiin?
Horta Khadar, aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aad u muhiima. Horta meel walba oo la doonayo in horumar laga sameeyo ama isbeddel laga sameeyo, dabciga bini aadamka wuxuu yahay in ay isbeddelka ka hor keenaan resistant wax la dhaha. Wax kastoo xitaa hadduu wixii wanaagsan yahay inay dadku cadaadis ka hor keenaan. Dadkaasina waxa weeyaan dad badanaa dana gaara leh inay ka shaqeeyaan sidii ay qofkaasi dantiisa gaar kale u gaari lahaa oo arrintaas u carqaladeyn lahaa, in hadhow la idhahdo warniyo bal intaan hooyo arrintan culayskeeda laga qaado. Marka arrintaas waa arrin horumar deegaanka u ah, dadka deegaankana horumar u ah, waana la tijaabiyo dhowr ban oo horaa la xidhay, sida banka Saraar In la xidho ayaa dan u ah, waayo xilliyada jiilaalka ee xooluhu badanaa ku leedaan abaarta, cawsbaad iyo biyo la'aanta ku leedaan, waa banka la xidhaa waa meelaha ay xooluhu ku badbaadaan.
Waxaa dan u ah in la xidho deegaanka.
Banka imika la xidhay ee Aroori waxaa lay sheegay in lagu xareeyey beri dhaweed 75,000 oo neefo geela iyo malaa dhowr boqol oo dee magaranaysaa kun oo neefo ariya oo ku badbaaday, weliba dadkii deegaanka aan keliya aan ahayn, deegaamo kale xoolo ku yimid ay ku badbaadeen. Marka waa arrin u dara deegaanka oo raba iminka waxaan maleynayaa inay badankeeda iska dhammaatay, laakiin xoogaa dad aan isleeyahay dana gaara bay leeyihiin oo aan deegaanka u danaynayn ayaa ka dhex deeganayo, dadka inta u tagaan reer miyiga odhanaya sidaa yeelo, sidaa yeela. Laakiinse waa lasoo afjaray imika. Waxaan malanaya inay gabagaba iska tahay hawshaa bilowgeeda.
Dadka deegaanka maxaad halka fari lahayd, maadaama saa u sheegtay in xilliyada jiilaalka oo kale ay muhiim u tahay xoolahooda ku baxsan karaan, fikirkaa qaldanna ay qaateen ama aad leedahay dad baa dee hawshii si qaldan dadka u fahansiiyey, sidee loo isu fahansiin karaa, la odhan karaa marka hore aan wacyigelin dadkii loo sameyn oon wixii oo war kaloo qaldan uu ka horreeyey dadkii deegaanka, maxaad leedahay?
Wallahi horta wacyigelin la'aantu xukuumaddan iyo xukuumaddii ka horreysayba waa dhaliil ay leeyihiin, inay wacyigelin aanay ka horreysiin intaanay ficilka qaadin. Fariinta anigu diraya waxa weeye dadka deegaanka iyo dadka deegaamada kale ee weliba horumarka loo waday sidan oo kale loogu carqaladeeyo dad kale ka dhex galaan. Wartan iyo tii Ingiriiska ee xilligii Ingiriisku nala joogay, horumarro fara badan oo deegaanada loo sameyn lahaa baa jiray. Jaamacadaha waddankana laga dhisi lahaa. Aan ku soo arkay anaga Uganda, jaamacadda ugu weyn Uganda ee la dhahda Makerere University, it was supposed to build in Somaliland, in halka laga dhisaa bay ahayd. Markii dadku resistance ka sameeyeen oo layna gaaleynaya sida ay yidhaahdeen baa jaamacadihii adduunka xagga u wareejiyey. Marka waxa weeyaan sideedaba wax marka la sameynayo wuxuunbaa laynaga sheegaya war waa horumara. Imika maadaama aan joogno sanadkii 25aad ee qarniga 21aad aan kaga jirno, war horumarka aan soo dhaweyno. Wixii deegaanka loo qabanayana dadka carqaladeynaya waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Dadka deegaanka ee masaakiinta ee abaarta xooluhu ka leynayaana si xoolaha loogu badbaadiyo, xooluhuna u tarmaan, xoolahana loo nasiyo, waayo reer guuraanimadeena xoolaha way baabiisaa. Xoolahan la rarayo ilaa iyo shan geedi, lix geedi la rarayo, xoolaha iyo dadkaba uma wanaagsana. Marka xoolihii la nasiyo, seero loo xidho, xooluhuna way nastaan, dadkuna way nastaan, xooluhuna way tarmayaan, abaartiina way dhaafayaan oo abaartii iyagoo tarmay way dhaaf. Imisaynu aragnay reero afar tiro ilaa shan tiro arya lahaa oo ay abaartii ka baabiisay. Marka reer dadka deegaanka waxaan leeyahay arrintan dan bay idin tahay, deegaanka dad madow tahay, idinka weliba keliya ta idinkuma waxay dad kalaa idin iman doona, weliba wuu idinka badnaan doonaa. Marka ha la soo dhaweeyaan odhan lahaa, dadka waxmatashiilkaana inaanay dhag u dhigman ayaan ku boorinaya.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.